Warar hadda naga soo gaaraya degmada Carmo ee gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in halkaasi uu ku sigtay sheikh ka akhrinayay masaajid weyn oo ku yaala degmada khudbadda Jimcaha. Haddaba sidee wax u dhaceen? Shiikhan oo khudbad ka akhrinayay salaadii Jimcaha masaajidka Taqwa ee magaalada ayaa dagaalka Laascaanood ku sheegay dembi iyo jariimo la galayo, ayaa dadkii kusoo dukaday masaajidka kuna oogayay salaada aada ugu soo horjeesteen hadallada uu ku hadlayo shiikha, islamar ahaantaana aad ay ugu xumaadeen in uu ku tilmaamo dagaalka Laascaanood in ay tahay dembi iyo jariimo ay dadka galayaan. Khudbadda shiiqa ayaa kusoo aaday xilli degmada Carmo ay kusoo qulqulayeen ciidamadii ugu badnaa ee ku wajahan gobolka Sool, sida aan ilo hoose ku helayno. Carmo ayaa ah degmo ku taalo gobolka Bari ee dhinaca waqooyi bari ee dalka Soomaaliya. Degmadan waxa ay magaalo madaxda Boosaaso u jirtaa ku dhowaad 100 kilomitir. Degmada Carmo ayaa ka kooban 9 xaafadood oo kala ah Waaberi, Daruuraha, Laambarwaaqo, Farboocle, Goolis, Durdur, Reebi, Waaberi 2, Baxaya iyo sidoo kale Bilcil. Ugu dambeyn, dagaalka ka socda gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Laascanood, ayaa waxaa u buuxsantay bil, iyadoo Somaliland ay doonayso in gacan ku-haynta gobolka ay dib u soo ceshato, halka garaadada iyo ciidamada SSC ay doonayaan inay gebi ahaanba ka madax banaanadaan Somalilandta kale. Dhanka kale, Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore ku eedeysay in Puntland qayb ay ka tahay dagaalka, laakiin dhinaca Puntland ayaa iska fogeysay eedeynta loo soo jeediyey. Si lamid ah garaadada SSC ayaa Somaliland dhankeeda ku eedeeyey in ay magaalada Laascaanood si xad dhaaf ah u duqeeyeen, islamar ahaantaana ay waxyeelo gaarsiiyeen muuqa magaalada iyo dadkii ku noolaa, taas oo iyadana Somaliland iska beenisay. Hadda wax rabshada iyo dagaalaha kama socdaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kadib markii xabad joojin ay ka odayeysay dalka Itoobiya halkaasi ay ka hirgashay. Ugu dambeyn, dhacdadan duhurkan ka dhacday degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa ah arrin dhifi naadir ah, iyada oo uu shiiqu ku sigtay inuu ku baxo gacmaha jamaacadii masaajidka.